That he doesn't want to give any additional funding or stop funding until the Palestinians.
Searching for the needle in a haystack. And the problem is that we are still looking for the haystack.
In your country.
Sanadka galbada ee 2018 ayaa sida sanadadii ka horeeyey ee soo maray dunida uu ahaa mid waayihiisa u lahaa aadamiga, kaasi oo muddadii 365-ka maalmood ee tiradiisu ahayd aynu ku xasuusanno dhacdooyin iyo xaalado kala duwan oo intii joogtay iyo inta maqashay raad kaga tegay qaybta xusuusta ee maskaxdooda ah masiibooyinkii rabaaniga ahaa ee duufaanada, fatahaadaha webiyada iyo dhulgariiradu ka midka ahaayeen.
Waxaa kale oo iyana aynu soo qaadan doonaa dhacdooyinka kala duwan sida shilalka diyaaradaha, qaraxyada iyo dhinaca kale horumarka tiknolojiyadda, dhaqaalaha, aaladaha cusub iyo waxyaabaha dunida ku soo kordhay ee taariikhda galay.
Telefishinka qaranka ayaa si taxanaha idinku soo gudbinaya arrimahaasi oo uu soo diyaariyey Faysal Maxamed Xasan, idinlala socodsiin doonaana Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
When I came into office, I promised to look at the world's challenges with open eyes and very fresh thinking. We cannot solve our problems by making the same failed assumptions and repeating the same failed strategies of the past. Old challenges demand new approaches. My announcement today marks the beginning of a new approach to conflict between Israel and the Palestinians.
I think the president
3-dii bishii Januari 2018-kii sanadkii galbaday, dowladda Maraykanka ayaa joojisay deeqihii gargaarka iyo horumarinta ahaa ee ay siin jirtay ismaamul hoosaadka Falastiiniyiinta. Go-aanka maamulka madaxweyne Donald Trump uu ku joojiyey gargaarka uu maamulka Falastiin siin jiray ayaa noqday mid aada looga yaabay oo meelo badan laga cambaareeyey. Safiirka Qaramada Midoobay oo qaabilsanaa dalka Maraykanka ayaa warbaahinta u caddaysay in Aqalka Cad uu joojiyey gargaarkii aadannimo ee Maraykanku siin jiray Falastiin. Waxaanay haweeneedani sheegtay in go-aankani uu madaxweyne Donald Trump u qaatay si Falastiiniyiintu miiska wadahadallada ugu soo laabtaan. Gargaarka dowladda Maraykanku siin jirtay Falastiin ayaa culays ku noqday geedi socodka waxbarashada dugsiyada iyo howlihii gargaarka ee barakacayaasha gacanka Khasa, waxaana Falastiiniyiintu ku tilmaameen mid aargoosi ah oo xukuumadda Washington cadaadis ku saaraso Falastiin.
نحن في لحظة فارقة، في لحظة خطيرة، مستقبلنا كله على المحك. إذا راحت القدس شو بدكم بعدها؟ تسووا دولة عاصمتها أبو ديس يا أخي أبو علاء، هيك عم بيعرضوا علينا هلا أبو ديس ومش عارف وين مش عارف وين. خلصنا، احنا هنا جالسون، هنا باقون، ولن نرتكب أخطاء الماضي، لن نرتكب أخطاء 48 ولا أخطاء 67. نحن باقون هنا، احتلال، استيطان، إيش مكان باقون. لن نرحل عن هذا البلد، هذا بلدنا.
January 6deedii 2018kii nin hubaysan ah ayaa 13 qof ku dilay, 10 kalena ku dhaawacay gobolka Casamance ee koonfurta dalka Senegal ku yaala, sida booliska iyo laamaha ammaanka ee dalkaasi ku warameen. Ninkan hubaysan ah ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad shicib ah oo ka xaabaysanayay keyn ku dhowo xadka dalkaasi la leeyahay wadanka Gambiya. Xaalad argagaxle ayaa hadhaysay dadka ku dhaqan gobolka xadka ee Casamance, kaasi oo qulqulatooyin iyo dagaallo waaweyne ka dhaceen sanadihii 80aadkii qarnigii hore. Ciidamo tiro badan ayaa la geeyey deegaanka, waxaana lagu soo rogay xaalad bandoo ah. Wakhti dambe ayaa la xaqiijiyey in gacanta lagu dhigay ninkii weerarka geystay.
Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay, tobannaan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay dabley hubaysan iyo ciidamada ammaanka ee dalka Mexico oo foodda isku daray deegaan xeebeed loo dalxiis tago. Magaalo dalxiiseedkan oo inta badan ay tagaan xidigaha shirkadda filimada Maraykanka ee Hollywood iyo maalqabeennada adduunka ayay u ahayd maalin dheer, waxaana weerarkani uu ka bilaabmay dabley hubaysan oo ciidamada biliisku ay ku raad joogeen, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha ganacsiga iyo siyaasadda dalka Mexico.
8dii bishii January 2018kii dowladda Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah in lagu soo rogay dalkaasi kadib markii uu ooda jabsaday xanuunka safmarka ah ee xumadda Listeria loogu yeedhaa ay faraha ka baxday. Maamulka caafimaadka dalkaasi ayaa xaqiijiyey in 60 qof u dhinteen, in ka badan 720 xaaladood oo la xidhiidha xanuunkaasna la diiwaan geliyey toddobaadkii ugu horreeyey ee sanadka. Xumadda Listeria oo ka mid a xanuunka degdega u faafa ayaa safmar ugu dhacay meelo badan oo ka mid a dalkaas, taasi oo sababtay in gebi ahaanba dalka bandoo lagu soo rogo.
8dii bishii Janawari ee 2018kii sanadkii galbaday, 83 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen rabshado ka dhexe qarxay muslimiinta iyo kiristaanka dalka Nigeria. Rabshadahan oo ka bilaabmay dhulobooba ayaa isku bedelay dagaal diimeed, dhinacba dhinaca kale uu weerar culus ku qaaday, kuwaasi oo sababay dhimasho kumanaan qof, islamarkaana ay ku barakaceen dad gaadhaya ilaa 100,000 oo qof qiyaastii.
January 18keedii 2018kii ugu yaraan 52 qof ayaa ku dhintay bas ay la socdeen oo ku gubtay waqooyiga dalka Kazakhstan, sida maamulka iyo kooxaha gurmadka dalkaasi xaqiijiyeen. Inkastoo oo aan la caddayn tirada rakaabka baskaa saarnaa, waxaa xogta keli ah ee laga helay ay ahayd in 52 qof ku dhinteen, shan qofna la badbaadiyey wakhti uu marayey jid halbowle ah oo ku yaalla waqooyiga dalka, laguna guuldaraystay in la damiyo.
19kii bishii Janawari ee sanadkii galbaday, hogaamiye ka tirsanaa mucaaradka waddanka Zimbabwe ayaa ku dhintay shile diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka New Mexico ee dalka Maraykanka. Roy Bennett oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta xisbiga dhaqdhaqaaqa iyo dimuqraadiyadda dalka Zimbabwe oo aan ilaa weli la xaqiijin waxa sababay shilkaasi uu ku naf waayey, waxaana wakhti dambe la caddeeyey in qof kale oo eheladiisa ahaa uu ku dhintay isla shilkaasi hogaamiyaha mucaaradka ee Zimbabwe uu ku geeriyooday.
Persecution on my behalf for whatever reasons those within ZANU-PF have against me.
January 20-keedii 2018-kii, 17 qof ayaa ku dhintay dab ka kacay xaafad warshadeed ah ay dad sabool ahi degan yihiin oo ku taalla waqooyiga caasimadda dalka Hindiya ee Delhi. Dabkani oo waqti subaxnimo ah ka kacay deegaanka ah ayaa noqday kii ugu weynaa ee dalka Hindiya ka dhaca muddo dheer, waxaanay kooxaha dabdamisku ku guuldaraysteen inay hakiyaan. Deegaanka dabkani ka qarxay oo lagu magacaabo Bawana ayaa hoy u ah dadka xoogsatada ah ee ka shaqeeya warshado goobta ku yaala, waxaanay dadka dhintay oo sabool u badnaa eheladoodu ku doodayaan inuu ahaa dab si qorshaysan loo fuliyey oo magdhow lagaga doonayo xukuumadda iyo laamaha horumarinta. Dadka ayaa ku mudaharaaday maayirka caasimadda oo goobta booqday, kaasi oo ay dhiigyo cab ku tilmaameen.
21-kii bishii January 2018-kii, 18 qof ayaa ku dhintay, dad kale oo tiro badanna way ku dhaawacmeen weerar qof hubaysan ku qaaday hoteelka Intercontinental ee caasimadda dalka Afghanistan ee Kaabuul. Hodheelkan oo ka mid ahaa kuwa sida weyn loo ilaaliyo ammaankooda ayaa ay u suurto gashay qofka weerarkana ka fuliyey inuu gudaha u galo, waxaanu halkaasi ku dilay 14 ruux oo ajaanib ah iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda dalka Afghanistan. Weerarkan oo mas-uuliyaddiisa ay sheegteen ururka Daalibaan ayaa socday ilaa 16 saacadood, waxaana badbaadinta dadkii halkaasi ku sugnaa oo u badnaa ajaanib iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda ka qayb galay ciidamada tirada badan ee ku sugan waddankaasi ee NATO iyo kuwa Afghanistan.
January 23-keedii 2018-kii waxaa xabsiga loo taxaabay Genaraal Sami Anan oo ahaa musharaxii doorashada madaxtinimada dalka Masar kula tartamayay Genaraal Cabdifataax Casiisi. Ninkani ayaa si kulul u cambaareeyey natiijada doorashada ka soo baxday oo uu ku tilmaamay mid lagu shubtay. Genaraal Sami Anan ayaa mar dambe la sii daayey kadib markii maamulka militariga ee dalka ka taliya ogolaasho ku saabsan doorashada ay ka qaadeen, sida la sheegay, laakiin ilaa weli lama arag muuqiisa, warbaahintana lagama dhehan.
Isla bishii January 23-keedii 2018-kii waxaa caasimadda Afghanistan ee Kaabuul ka dhacay qarax lagu tilmaamay kii ugu awoodda badnaa ee Afghanistan ka dhaca abid. Qaraxan oo loo adeegsaday gaadhi kuwa gurmadka caafimaadka ee ambalaska loo yaqaano ayaa sababay dhimashada 95 qof iyo 160 kale oo ku dhaawacmay. Weerarkan dhiigga badani ku daatay oo ururka Daalibaan ay sheegteen mas-uuliyaddiisa waxaa lala beegsaday dad ku sugnaa goob u dhow cusbitaalka dhexe ee caasimadda Afghanistan. Qaraxaasi oo dhaawaca iyo meydka la kala garan waayey.
January 27-keedii 2018-kii, 14 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen weerar kooxo dabley ah oo hubaysan ee ku qaadeen hudheer lagu caweeyo oo ku yaala deegaanka Fortaleza ee dalka Brazil. Weerarkani oo waqti saqdii dhexe ah lala beegsaday hudheel kuwa lagu caweeye ah ayay geysteen dabley hubaysan oo saddex baabuur watay, kuwaasi oo rasaas ooda kaga qaaday dadkii ku sugnaa goobta. Booliiska ayaa mar dambe oo kooxihii dilka geystay ay goobta ka tageen gaadhay halka, waxaanay warbaahinta u sheegeen in dadka weerarka geystay ay ka tirsanaayeen burcadda daroogada ka ganacsada, laakiin ay ka soo jeedeen deegaanaha ka durugsan goobta ay weerarka dhiigga badani ku daatay ka geysteen.
Haddii aynu soo qaadanno duufaanadii iyo masiibooyinkii dabiiciga ahaa ee bishii January 2018-kii dhacay, kuwoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa 8-dii bishii January duufaan xoog leh ayaa ku dhuftay dalka Madagaskar. Tirada dhimashada iyo khasaaraha duufaankaasi ku dhuftay ayaa si weyn u sii kordhay, waxaana maamulka dalkaasi xaqiijiyeen in 60 qof ay ku dhinteen, tobannaan kalena lagu waayey. Waxaa kale oo dowladda Madagaskar ay caddaysay in duufaankan uu ka dhashay dabayl xooggan oo saacaddii jarasa 190 kilomitir, taasi oo intiisa badan ay ku habsatay waddankaasi. Duufaankan oo lagu magacdaray duufaantii dhulbadhaha waxaa ku barakacay tobannaan kun oo qof, waxaana ay dalkaasi gelisay xaalad Qallafsan oo lagu tilmaamay masiibadii dabiiciga ahayd ee ugu weyneed qarnigan.
9-kii January 2018-kii, dhoobo iyo fatahaado ka dhacay dalka Maraykanka ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo hanti isugu jira, waxaana dhoobahu ku soo jabtay deegaano ka tirsan gobolka California ku dhintay dad ilaa 60 tiradooda lagu qiyaasay. Dhoobadani iyo dhulka qardumaya ayaa ku biiray masiibooyinka dabiiciga ah ee gobolka ku habsaday oo dabka kaymuhu ugu weynaayeen, kaasi oo ku fiday dhul tobanaan kilomitir lagu qiyaasay. Waxaanu dabkaasi oo ilaa sanadka dhammaadkiisa ka holcayay kaymaha California sababay masiibo dabiici ah oo baabisay dhulka dalxiiska loo tago iyo deegaanada xidigaha shirkadda filimada Maraykanka ee Hollywood ku tamashlayn jireen.
16-kii bishii Janawari ee 2018-kii sanadkii galbaday, duufaan baraf iyo dabaylo wata ayaa ku dhuftay inta badan gobolada xeebaha bari ee dalka Maraykanka, waxaana ugu sii darnaa magaalada xarunta ganacsiga ee New York oo duufaan baraf qabow ahi ku habsaday, taasi oo sababtay in uu hakiyo kumanaan duulimaadyada diyaaradaha ah. Duufaanka barafka wata oo lagu tilmaamay tii ugu xumeyd ee Maraykanka soo marta waxaa ku dhintay dad tobaneeye lagu qiyaasay, waxaana ay hakadgelisay isu socodka gobolka New York iyo dunida inteeda kale, waxaana barafkan uu tuulmay meelaha qaarkood uu gaadhay ilaa 1 mitir.
26-kii January 2018-kii, baraf dabayl wato oo ku dhuftay inta badan qaaradda Yurub ayaa sababay in la xidho xarumaha dalxiiska ee ugu waaweyn magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska. Taalada Fiila, madxafka Laafi iyo meelaha ugu caansan magaalada Baris ayaa shaqadii joojiyey, waxaana barafku tuulmay inta badan jidadka magaalada. Waxaa kale oo barafoobay webiga magaalada dhexmara oo biyo buux dhaafiyeen. Xaalad deg deg ahna waxaa lagu soo rogay magaalada oo dhan.